Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnay.
Asalaamu calaykum. Hadda waxaan fasiraynaa programka noogu jiro intramural school competitions. Intramural waxaa la dhahaa derbigaaga gudihiisa, iskuul walbaba dhexdiisa inuu wada cayaaro, district walba dhexdooda inay cayaaraan, gobol walba dhexdooda inay cayaaraan. Intramural kaasaa la dhahaa jaamacadaha dhexdoodii. Interscholasticna waxaa waaye iskuullada dhexdooda inay wada cayaaraan. Intramural and interscholastic athletics is a tool that can be used to teach good citizenship. Dhalinyarada markii tartamo loo sameeyo, iskuul kastaba dhexdiisi inuu wada cayaaro kalaasyada dhexdooda si loo helo xulka iskuulkaasiit by grades, sida gradeyada 3 iyo 4 oo kale. Iskuulkaas hadduu leeyahay saddex 3 iyo afar 4, inay wada cayaaraan si loo helo xulkii iskuulka grade 3 iyo 4, si ay ula cayaari doonaan iskuullada kale oo districtga ka mid ah oo degmada ka dhisan. Kadibna xulalkii ka soo baxo intaas waxay usii gudbayeen tan gobolka, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa loo baahan yahay mar walbaba tartamadaas in la sameeyo, sababtoo ah waxa waye tiro badanaa ka qaybgalayso. Tiradaas badan inta mawhibo leh ayaa lagu arkaa, inta mataqaanaa aamusnaantoodii badan lama arkaayo. Laakiin markii fursad la siiyo ay ku soo baxaan, way ku soo baxayn, insha Allah. Programkan goalkiisi waxaa waaye experience competitive games, inuu cunugaa kusoo barbaaro tartamo oo ogolaado guul iyo guul daro, oosan mataqaanaa soo u barto inuusan ooyin, inuu dhihin maxaa laga badiyey. Soo dadaal, maanta waa lagaa badiyey, berriyaa badinaysaa. Develop good sportsmanship, inuu ogolaado guul iyo guul daro, iyo saaxiibkiis hadday isku dhacaan oo dhaho iga raalli ahaaw. Waxaa loo tagay cayaar keliya, looma tagin wax kale. Improve their skill level, skill levelkoodina kor u soo kacaa, ilaan xooggoodii awooddoodii waxay ku tijaabinayeen kalaasyo kale, kadibna district iskuullo kale iyo wixii la mid ah. Waxay develop garaynayeen friendship, saaxiibo badan ay abuuranayeen markay iskuullo kale u tagaan. Intramural sports program provides students an opportunity to participate in a variety of competitive and recreational sports activities. Interscholastic and intramural sports activities program. Intramural is an opportunity for students to practice in competitive organized sports within their peers. Isla kalaasyadooda dhexdooda, the same school. The students have the opportunity to form their own teams and games are held on 1 or 2 days. 1 or 2 days per week inay iskuulka uu qabsado maalin hebel, saacaddaas waqtiga quraacda tartamada fasalada aa lagu cayaaraa. Waxaa laga yaabaa inay hal garoon le ay qabaan marka schedule loo sameeyo garoonkaas. Intramural sports allow students to test their athletic abilities against one another in sports. Ilaa awooddoodii iyo xooggoodii ku tijaabinayeen ardada kale, so levelkooda uu soo kaco, skillskoodii, aqoontooda. Students also have the opportunity to form groups of teams to compete in one-day tournaments that are normally held on Thursday throughout the school year. This program of interscholastic activities will include all activities related to competitive sports contests, games or events. Individual students or teams of students within school or between separate schools. Marka hore intramural marka la dhahayo waxaa waaye iskuulka dhexdiisa wada cayaaraya, kalaasyada oo laba laba fasal oo isu dhow, three iyo four oo kale. Three inuu la cayaaro maaha five, five waa ka da'weyn yihiin. Marka three iyo four waa wada cayaari karaan, five iyo six waa wada cayaari karaan, laba laba da ama laba laba class. Tournament designing. Tournament is competition involving a relative large number of competitors all participating in sports or game. There are several design you can use in tournament scheduling. Sida round robin tournament waxaa la dhahaa koox waliba kooxaha kale oo ka soo qayb galay oo dhan ayay la cayaareysaa. Ayada islama cayaari karta, laakiin inta kale way la cayaaraya. Round robin aa la dhahaa wareeg. Wareegga marka laba wareeg waaye, home iyo away aa jiro, marna waa lagu imaana, marna adaa u tagaya. Laakiin markii iskuulka dhexdiisa uu yahay, kaas waa ka duwan yahay, hal garoona haysatiin keliya. Waxaa jiro single elimination. Kooxdan markii laga badiyo linekay ka baxaysaa, ma soo laabanayso. The purpose of sports tournament. Waxaa kaloo jiro schedulingkan double elimination. Tan waxay ahayd single elimination. Single elimination waxaa waa hal jeer haddii lagaa badiyo safkaad ka baxay. Double elimination waxaa fursad labaada lagu siinaa. Maanta waa lagaa badiyey, laakiin weli rajo waxaad qabtaa inaad koobka qaadatid ama guusha ugu dambeysa aad gaartid. The purpose of sports tournament is for athletes or teams to compete against each other in a short period of time, such as a day or weekend, and create a winner play through a final. Buugga waxaa noogu jira schedule kan hal qayb le waaye, madaxiisa hore waaye, bisha August ilaa April waa interclasseska. Marka hore la cayaara iskuulka markii la furo, waxaana loo cayaaraa tijaabo ahaan inaan tijaabino saddex nooc oo cayaara: kubadda cagta, kolayga oo cayaaraha fudud. Saddexdaas ayaa main noo ah Soomaali ahaan. Elementary schoolka, Inter schoolka ama interscholastica waxay cayaarayaan iskuul walba dhexdiisii, saddexaad iyo afraad dhexdooda wada cayaaraya, shanaad iyo lixaad dhexdooda wada cayaaraya, toddobaad iyo sideedaad dhexdooda wada cayaaraya, sagaalaad ilaa 12 high schoolkana goonigooda u cayaaraya. Waa by classes waay, si number badan fursad loo siiyo. Kadib xulkii meeshaan laga helo, inter district, the same group, saddexaad iyo afraadyada iskoolada kale oo dhan aa isu imaanayo, wada tartamaya oo districtkaas ka kooban. Ayagana waa November, January, the same thing kulligoodii. Interregional markaas haddii uu jiro, August adi June iyo July hadduu jiro international cayaaro dibadda loo baxayo, iskoolada way qabaan, adduunka way qabaan, da-daas yar yar elementaryga way qabaan, intermediate way qabaan, high schoolkana way qabaan. Marka Waxaan kusoo gabagabeyneynaa scheduling.
Kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.